بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: إذ waqti xasuusta tusciduuna aada fogaanayseen fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku fogaanayseen. Ilaahay subxaanahu watacaala weli wuxuu inooga sheekayn dagaalkii Uxud, dhibaatooyinkii ka dhacay iyo canaan Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii mu'miniinta ahaa oo xilligaas dagaalamayay, saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, uu ficilkaas Uxud ka dhacay Ilaahay uu ku canaananayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: id waqti xasuusta tusciduuna aada fogaanayseen fil ardi ardada dhexdeeda aad ku fogaanayseen. Waxaa kala jira sacida iyo ascada, laba macnay kala leeyihiin. Hadda ficilkan tusciduuna wuxuu ka yimid ascada. Ficil labaadaa jira oo isaguna mujarad ah oo sacida ah. Marka midkan mujaridka ah oo sacida aljabala, bimacnaa calaa aljabala wartaqa, buurtiiyuu koray weye. Mujaradka macnihiisu sacida wuu koray wey. Laakiin midkan hadda aayaddan ugu qoran wuxuu ka yimid ascada, bimacnaa abcada wa dahaba fi lard. Marka haddii hamse loo yeelo oo hamsatu naqli la geliyaaho la yidhaaho ascada, macnihiisu wuxuu noqonaa dhulkiiyuu aada ugu fogaado, masaafo dheeruu jaray, masaafo dheeruu qofkii jaray wey ascada haddii la yidhaho. Laakiin sacida haddii la yidhaho wuu fuulay wey, buurtiiyuu koray. Marka tan waxaa loola jeedaa waa midii ahayd bimacnaa dahaba wa bacuda fi lardi wa qadaca masaafatan tawiila, ardadii ku fogaado masaafo dheeruu qofkii jaray midii ahayd wey. Waa midda ascada ka timid, afcala oo hamsatu naqli wadato. Id waqti xasuusta tusciduuna aada fogaanayseen fil ardi ardada dhexdeeda aad ku fogaanaysoona, yacni masaafo dheer aada goyseen wey, masaafo dheer aada goyseen oo walaa talwuuna aadnaan ku leexanaynin calaa axadin qofna aadnaan ku leexanaynin. Oo waxa weeye markii nabiga aad khilaafteen sala allahu calayhi wasalam aada cararteen weye, carar uu idinku dhacay, weliba meel dhow ma aadnaan tegine, yacni masaafo dheer aad goyseen wey markii dagaalkii aad ka cararteen oo nabiga aad khilaafteen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo walaa talwuuna aadnaan ku leexanaynin calaa axadin, cid aad sugaysaan iyo cid aad leedihiin halla sugana aysan jirin, nin walba naftiisii uu la fakaday oo uu la cararay. Walxaal ayaad ardada ku fogaateen oo masaafo dheer aad jarteen, alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu idin yeeraayo fii ukhraakum gadaashiinna uu idinkaga yeeraayo. Rasuulkii markaad masaafada dheer jaraysaanna gadaaluu rasuulka Ilaah idinkaga yeeri, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu dhahayay: ilaya cibaadallah, ilaya yaa cibaadallah, addoommadii Ilaahayow iisoo laabta. Man kara falahu aljanna, qofkii soo rogaal celiya jannuu leeyahay, qofkii soo rogaal celiya jannuu leeyahay, ii kaalaya, soo rogaal celiya, soo laabta uu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa canaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkaas ay sameeyeen uu Ilaahay ku canaananayo mu'miniintii. Walxaal ayaad ardada ku fogaateen, alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu idin yeeraayo fii ukhraakum gadaashiinna uu idinkaga yeeraayo. Fa asaabakum Ilaahay marka wuxuu idin abaalmariyey hamman walbahaaruu Ilahay idinku abaalmariyey, walbahaarkaasoo bikammin maca hammin walbahaar kale la jira, yacnii waa kurba mudaacafa, kurbo laba jibbaara ayaa Ilahay idinku abaalmariyey. Maxaa yeelay ficilkaasaad samayseen, ficilkaasaad samayseen, nebigii aad khilaafteen sala allahu calayhi wasalam, ardadii aad ku fogaateen oo masaafo dheer aad goyseen, rasuulkiina waa idin yeeraa sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu leeyahay: ilaya cibaadallah man kara falahu aljanna uu dhahay, ii kaalaya addoommada Ilaahayow, qofkii soo rogaal celiya janna uu leeyahay. Markii sidaas aad khilaafteen Ilaahay wuxuu abaalmarin idinkaga dhigay walbahaar, walbahaar kale la dul saaray, kur baa idin qabatay. Taasi macno wey.
Biqamin ba'dan inaan ka dhigno bimacna almusaaxaba oo bimacnaa maca ah. Macno labaadaa jiro mufasiriintu ku fasiraan oo ah fa asaabakum, ilaahay wuxuu idinka abaalmariyey ghamman walbahaar bisababi ghammin, oo ba'dan ka dhigno sababiya, bigammin bisababi ghammin walbahaarin sababteed oo lirasuulillaahi, rasuulka ilaahi aada walbahaar geliseen sala allahu caleyh wasalam. Maadaama nabiga aada murug geliseen, ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey murug adinkana inaad murugootaan. Maxaa yeelay nabiga waxay ku murug geliyeen khilaafidii amarkii nabiga ay khilaafeen sala allahu caleyh wasalam, iyo rasuulkii ilaahay u yeeraaya oo haddana ardadii ay ku sii fogaanayaan. Taasi marka macno labaad. Macnihii hore wuxuu ahaa fa asaabakum ghamman bigamin maca ghammin, marka wuxuu noqonaa yacni kurba wa ghamun mudaacafa, kurba mudaacafa ilahay idinku riday, laba jibaaran. Tan kalena waxaa weeye ilahay wuxuu idinku abaalmariyey ghamman walbahaar bisababi ghammin lirasuuliillah, maadaama sababtu ay tahay rasuulka inaad murug geliseen sala allahu calayhi wasalam. Likay laa taxzanuu, likay laa taxzanuu laba meelaa lagu tacallujiyaa laantaas, laanta meesha ay ku tacalluqayso oo laanta likay laa taxzanuu ku jirta. Maxaa yeelay waa jaar majruura meeshan ku jira oo mastarka meesha laga dhalaalinayo ayay laamtani hoos dhigi. Marka in markaas la yidhaaho tusciduuna fa asaabakum, in yacni lagu tacallujiyo fa asaabakum, ilaahu wuxuu idinku abaalmariyey ghamman walbahaar likay laa taxzanuu, si aadnaan u murugoon ayaa ilaahay walbahaar idinkugu riday. Calaamaa shay aadnaan uga murugoon, calaamaa shay aadnaan uga tiiraanyoon, likay laa taxzanuu si aadnaan u tiiraanyoon, calaamaa shay aadnaan uga tiiraanyoon shaygaasoo faatakum idinka tegey, walaa maa shayna aadnaan uga tiiraanyoon shaygaasoo asaabakum adinka idinku dhacay oo musiibo ahoo jab ah, hasiimadii. Marka macnuhu wuxuu noqon waxa ilaahay walbahaar laba jibaara uu idinkugu riday waxa weeye, waxaa taas sabab ahoo sidaas loo yeelay inaadnan ka tiiraanyoon calaa maa faatakum wixii idinka tegey oo min alghaniima ah. Maxaa yeelay waxay islahaydeen dagaalkan waad ku guulaysanaysaan, khaniimaad helaysaan ayaad islahaydeen. Haddii marka walbahaar uu yimid, yaa khaniime xasuusanayo? Maxaa yeelay nin walba naftiisii uu la fakaday. Khaniimadii marka nin qalbiga ay uga soo dhacayso ma jirto. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, macnihii saasay noqon. Walaa maa shayna aadnaan uga tiiraanyoonin shaygaasoo asaabakum idinku dhacay oo min alhaziimati jabkii ah, jabka idinku dhacana aadnaan uga tiiraanyoon. Maxaa yeelay muslimiintii waa jabeen iyo dhibaataa meeshii ka dhacday iyo hebelaa ku dhintay iyo waxaa nin walba kala weynaaday naftiisii, walbahaarkii kurbada qoorta u soo galay. Taasi macnowo. Macnaha kale waxaa weeye in laamtan lagu tacallujiyo likay laa taxzanuu walaqad cafaa cankum. Cafaa cankum, ilaahay waa idin cafiyey. Muxuu idin cafiyey? Likay laa taxzanuu, inaadnaan tiiraanyoon ayuu ilaahay idin cafiyey. Calaa maa shay aadnaan ka tiiraanyoon shaygaasoo faatakum adinka idinka fakaday oo idinka tegey, saasuu ilaahay idin cafiyey. Walaa maa shayna aadnaan uga tiiraanyoon shaygaasoo asaabakum idinku dhacay oo sababta ilaahay uu idinkugu cafiyey, inkastoo aad khalad gasheen oo markaa nabiga aad caasiseen sala allahu calayhi wasalam, sababta ilaahay idin cafiyey waxa weeye murugadu inay idinka baaba'do, murugadu inay idinka baaba'do oo markaa jabkii idinku dhacayna aadnaan ka murugoonin, khaniimadii idinka fakatana aadnaan ka murugoonin. Maxaa yeele labadiiba yacni wax weyn aad hesheen oo cafwiga ilaahay ah, cafwi ilaahay aad hesheen. Marka cid markaas yacni xasuusanaysa khaniimo maad heshid iyo jabkani muxuu u dhacay iyo markaas meesha wuu ka baabi'i, maadaama cafwi weyn ay heleen oo ilaahay xaggiisa uga yimid. Macnuhu saasuu noqon, waa laba macno. Wallaahu ilaahay khabiirun alle xog ogaal ku ah wey bimaa shaygii ilaahay xog ogaal ku ahaa shaygaasoo tacmaluuna aad samaynayseen, waxaad samaynayseenna ilaahay xog ogaalu ku ahaa. Uma markaas kabacdi anzala calaykum, ilaahay dushiinna wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi, walbahaarkii iyo kurbadii ka bacdi, amanatan, aamin noqosho ayaa ilaahay idinku soo dejiyey. Nucaasan, lulmo ayaa ilaahay idinku soo dejiyey. Waa muqadamaatu nawm aa loola jeedaa, waxyaalaha muqadamaatu nawm min alfutuur, Waxyaalaha hurdada yacni ka soo hormara oo caajiska iyo daalka iyo qofku indhaha inuu isku qabqabto ah, sidii inay hurdaayo oo kale, kaasaa nucaas la yidhaha. Uma markaa kabacdi anzala calaykum, ilaahay korkiina wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi, walbahaarkii kabacdi, amanatan, aamin noqosho. Yacni ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, nin walowba markii dhuunta nafta u soo gashay oo ardadii lagu fogaado masaafo dheer la jaray, ilaahay wuxuu yidhi kabacdi waa idin dejiyey alle. Yacni waxyaalihii qalbiga idinkaga jiray oo kurbadii iyo amaan laydin dilaa iyo amaan laydin soo raacdaystaa iyo waxaasoo dhan ilaahay quluubtooda uu ka baabi'iyey. Quluubtoodana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka buuxiyey inay amni ku sugan yihiin, amni inay ku sugan yihiin oo cadowga hadduu soo rogaal celiyo iyagu ay ka raynayaan. Taasaa ilaahay u soo dejiyey. Midda kale ilaahay wuxuu u soo dejiyey nucaasanuu ilaahay u soo dejiyey, lulmo. Waa hurdada khafiifka ah oo midda weyn aan ahayn. Yacni hurdaaba idinku dhacday. Hurdadaas waxay ka mid tahay fadliga ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxyaalaha qofka kurbada iyo walbahaarka ka baabi'iya waxaa ka mid ah hadduu hurdo xoogaa waa raaxaysana, acdaadiisii, maskaxdiisii, xibnihiisiiba way raaxaysanayaan. Maskaxdana waa u raaxaysane, xibnihiina waa raaxaysanayaan. Marka hurdadaas laydinku soo riday waa qayb ka mida ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa oo walbahaarkii faraha badnaa ilaahay uu idinkaga fududaynayo. Uma anzala calaykum min bacdi alghami amanatan uu ku soo dejiyey. Nucaasan waxaan ka bedelnay amanatan, bedelaanu ka dhignay. Anzalana waxaanu icraabnay mafcuulkii, yani amanatanna waxaanu icraabnay mafcuulkii anzala. Amanatan uu ilaahay soo dejiyey, nucaasan uu soo dejiyey, bedel. Ama mafcuulu bihiga ka dhig nucaasan, amanatanna xaalo ka dhig, waa laba icraab. Uma anzala calaykum, ilaahay korkiina wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghami, walbahaar ka bacdi, nucaasan, hurduu ilahay idinku soo dejiyey, lulmo, lulmuu ilahay idinku soo dejiyey. Amanatan dhawii amana, aamin noqosho dad u saaxiiba xaalaad tihiin, oo mudaaf markaa lasoo qadaray. Amanatan dhawii amana, aamin noqosho dad u saaxiiba xaal aad tihiin ayuu ilaahay hurdo iyo lulmo ilahay idinku soo dejiyey. Waa nicmada ilaahay ka mid tahay. Maxaa yeelay saxaabadii nin walow ka mida waxa weeye meeshiisa isagoo jooga ayaa hurda ku dhacday, hurdaa iska qabsatay. Waa hurdo raxmad ilaahay ula jeedo iyo walbahaarka iyo kurbada in ilaahay uga fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Nucaaskaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan, koox daboolaya, kooxdaasoo minkum idinka mid ah, qolo adinka idinka mida daboolaya. Wa daa'ifatun, koox kalena qad xaqiiqe ahamathum, waxaa walbahaar gelisay anfusuhum, nafafyaalkoodii aa walbahaar gelisay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala labaad u qaybsanteen oo ilaahayaa laba idin qaybiyey. Qolo ilaahay hurduu ku soo dejiyey, markaasaa kurbadii iyo walbahaarkii oo dhanba ay ka baabi'een. Qolo kaleoo munaafiqiinana qad ahamathum anfusuhum, nafafyaalkoodaaba walbahaar ku dishay. Xaggee ula fakataa nafta iyo naftaan xaggee geysaa ayaa qolo kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday. Marka kuwii mu'miniinta ahaana hurdaa qabatay oo raxmad ilaahay uula jeeda subxaanahu wa tacaala iyo amni, munaafiqiintiina kurbadii weli inay kusii siyaado mooye kama nusqaamin, hurdana laguma soo dejin munaafiqiinta. Ilahay kala qaybinaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa munaafiqiinta waa soo jeedaan, muuminkiina waa iska hurda. Munaafiqiina kur buu halkan la taagan yahay, kur buu meeshan la taagan yahay, hurda qaban mayso, mashaakil nafsiyaa haya, naftiisiiyuu ku mashquulay, markaasuu sidaa u soo taagan yihiin iyagoo walbahaarsan. Muuminiintiina waa hurhurdeen. Waxaa kaloo ka daran nimankan walbahaarka ka heesta, yadunnuuna waxay malaynayeen haddana billaahi ilaahay hayra alxaqi, hayra danni alxaqi, malada xaqaa hayrkeed, mala aan xaq ahayn ayay ilaahay u malaynayeen. Danna aljaahiliyati, nimankii jaahiliyada ahaayoo diin la'aanta xilligii jahliga joogay maladoodii oo kale ilaahay u malaynaya. Oo dadkii diin la'aanta joogay oo gaalada ahaa sidii maladoodoo kale ilaahay u malaynaya. Oo maladaas gaalada ay u malaynayaan maxay tahay? Ilaahay gaaladu waxay u malaynayaan inuusan Nebi Maxamed u nusraynayn sala allahu caleyhi wasalam. Saasay gaaladu aaminsanaayeen, ilaahay subxaanahu watacaala nasri u keenaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii sidii jaahiliyadii oo kale u fikirayeen maalintaas.
Iyaguna waxay dhahayeen wax nasri ah haddiiba Nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii dagaalkanba haddii jab lagula kulmay, nasriba Ilaahay siin maayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasay faafinaayeen, u maleeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadkii jaahiliyada danniga Ilaahay ay ka qabeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaas dheer, yaquuluuna waxay dhahayeen kuwa hurdadu ay qaban weyso munaafiqiinta ah, hal lanaa annaga miyaa noo sugnaaday min alamri arrinka min shayin, shay miyaa nooga sugnaaday arrinka? Oo waxay dhahayeen arrintan wax talaa miyaan ku leenahay annaga? Maxaa yeelay Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo jamaacadiisii iyagu waxay rabeen magaalada Madiina in laga dagaal galo oo bannaanka aan lagu dagaalamin. Marka iyagu waxay leeyihiin awelba arrintan waxba kuma aanaan lahayn, waana la soo khasbay, markiina la soo khasbana haddii dhibkanaa dhacay, marka talada annaga waxaan ku leenahay ma lahan. Saasay dhahayeen, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ina alamra arrinka oo qadaha loola jeedo, qadaha xukunka, kullahu kula alamri arrinka kulligiis lilaahi ilaahay u sugnaaday. Dagaalka bixiddiisa iyo geliddiisa iyo guusha iyo jabka waxa dhan talada Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Yukhfuuna waxay qarinayeen fii anfusihim nafafyaalkooda, waa kuwii munaafiqiinta ah oo hurdadu aysan qabanin, maa shay naftooda ku qarinayeen, shaygaasoo laa yubduuna laka adiga aysan kuu muujinayn nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilaah yaa fadeexeeyey subxaanahu wa tacala, adduunyada lagu fadeexeeyey oo Ilahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiinta ah waxyaalo adiga aysan kuu muujinaynin ay nafta ku qarsanayaan. Maxaa ka mid a waxaas ay nafta ay ku qarsanayaan oo nabiga aysan u muujinayn sala allahu calayhi wasalam? Waa Ilaaha fasiray jumladan soo socota wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa annaga min alamri arrinka shay-un, wax uun hadduu arrinka nooga sugnaan lahaa oo talada aan wax ku yeelan lahayn, maa qutilnaa haahunaa halkanala kuma dileen. Talada haddaan wax ku yeelan lahayn meeshan dadkii walaalaheena kuma baabi'een. Ee annaga taladeennaa la diiday, haddaan taladeenna ahaan lahayd meydkaanu ma dhaceen, dadkan faraha badan lama laayeen. Waxaasay maaragtaa yacni qalbiga uga jira. Ilaahayaa fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen, labarasa aladiina kuwii ayaa soo bixi lahaa kutiba calayhim alqatlu korkooda lagu qoray dilka, kuwii in la dilo looxumaxfuud lagu qoray waa soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meelihii ay jiifan lahaayeen oo meydkooda la dhigi lahaa halkaasay u soo bixi lahaayeen. Waxaad u sheegtaaha la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam nimanka yidhi low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutilnaa haahunaa, haddii talada aan wax ku yeelan lahayn meeshana la kuma dileen. Kuwa yidhi waxaad ku tidhaahaa haddii xataa guryaha aada isku xirtaan ood dhahdaan ma baxayno, waxaan ka dhuumanaynaa malakumowt, geeridaan ka dhuumanaynaa, guryahaan isku celinaynaa haddaad dhahdaan, kuwii Ilaahay uu dilka ugu talagalay meeshii la dhigi lahaa ayay u soo bixi lahaayeen. Saasuu dheh. Marka aayaddani waa aayad yacni dhiiri gelinaysa oo qof walba ku dhiiri gelinaysa inuu aamino qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahay. Yacni qofna inuusan isdhihin guriga haddaad joogto geerida waa ka dhuuman kartaa oo lagu dili maayo. Guriga haddaad joogto, guriga haddaad iska joogto waad dhuuman kartaa, lagu dili maayo, qofna inuusan dhihin ee qofna uu qof kasta uu aamino qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku leeyahay low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Haddii guriga xataa aad ku sugnaan lahaydeen qoladii dilka lagu qoray meeshii la dhigi lahaa ay soo aadi lahayd. Yacni waa ijbaari, waa khuruuj ijbaari, soo bixid khasaba wey. Lidaalika qofku si kastuu is yidhaaho isu celceli oo dhuumo uu is yidhaaho, maalintii iyo daqiiqadii Ilaahay ugu talagalay meeshii lagu dili lahaa ayaa si khasaba loo soo bixina, ikhraaj ijbaariya la soo saaray. Maxaa talada Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala, ajalkuna waa maktuub, qadarta way qoranta. Marka waa aayad qofka ku dhiiri gelinaysa aaminaadda iyo kalsoonida ay ku kalsoonaato Alle subxaana wa tacaala, qadarta Ilahayna ay aaminto. Waliyabtaliya allaahu Wa facala ilaahay wuu sameeyey maa facala biuxudin, wixii Uxud ilaahay uu ku sameeyey, dagaalkii Uxud ilaahay uu ku sameeyey oo mu'miniintii jabka soo gaartay ah. Laamkani wuxuu ku tacalluqi liyabtaliya ficilkaas maxduufka ah. Wa facala maa facala biuxudin, wixii Uxud uu ku sameeyey ilaahay ku sameeyey, liyabtaliya allaahu ilaahay inuu jarribo, maa shaygii ilaahay inuu jarribo imtixaano, shaygaasoo fii suduurikum laabihiinna dhexdooda ku jira, waxa quluubtiinna ku dhex jira inuu ilaahay imtixaan ka qaadu rabaa. Maxaa yeelay imtixaankii wuuba kala caddaaday. Kuwii munaafiqiinta ahaa jabku markuu dhacay wixii wasakha oo qalbigooda ku jiray oo dhanay bannaanka soo dhigeen. Waxay yidhaaheen hal lanaa min alamri min shay. Mar kale waxay yidhaaheen low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Hadalladaasay ku hadleen. Marka quluubta wixii ku jiruu ilaahay raadinayo. Maxaa yeele kurbadu markay timaado kurbadaas waxaa lagu raadiyaa qalbiga waxa ku jira. Hadduu sabar yahay, hadduu jazac yahay oo argagax iyo dulqaad la'aan uu yahay, wixii qalbiga ku jira uu ilaahay ku raadina, yacni masaa'ib markay dhacaan. Waliyumaxisa ilaahay inuu shaandheeyo maa shay uu shaandheeyo, shaygaasoo fii suduurikum fii quluubikum quluubtiina ku dhex jira oo min aliimaani waannifaaqi ah. Waxa qalbiga ku dhex jirana ilahay inuu soo saaruu rabaa, uu shaandheeyo oo min aliimaan waannifaaq, iimaan iyo munaafiqnimo waxa qalbiga ku jira ilaahay inuu shaandheeyana wuu doonayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay caliimun alla ku cilmi badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah ilaahay waa ogsoon yahay. Marka qof walba qalbigeeda wuxuu ku jira ilaahay isagoo ogsoon ayuu rabay haddana cilmu duhuur dadkuna inay wada ogaadaan. Marka xikmadaasaa loogu talagalay, xikmooyin fara badan ayaa loogu talagalay jabka ka dhacay dagaalkii Uxud. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay minkum idinka xaal ay idinka mid yihiin yowma maalin sii jeestay iltaqa aljamcaani labadii jamac ay kulmeen, waa jamacii gaalada iyo jamacii mu'miniinta. Labadii jamac markay iska hor yimaadeen oy kulmeen, qoladii sii jeesatay oo dagaalka ka carartay oo jabtay, innamaa in kale maahane istazallahum waxaa simbirrixiyey ashaydaanu, shaydaana simbirrixiyey, bibacdi maa, bisababi bacdi maa, shay qaarkiis sababtiisuu shaydaanku ku simbirrixiyey, shaygaasoo kasabuu ay shaqaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu sheegi dadka cararay oo markii labada jamac ay foodda isdareen, jamacii mu'miniinta iyo jamacii gaaladu markay foodda isdareen, dadkii cararay oo dagaalkii ka cararay, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaas waxaa kufiyey oo simbirrixiyey shaydaan. Maxaa yeelay macaasida waxa amraaya waxa ugu weyn shaydaanka. Shaydaankaa raalli ka ah qofku inuu ilaahay caasiyo, inuu rasuulka caasiyo sala allahu calayhi wasalam, shaydaankaasaa yani ku simbirrixinayo. Shaydaankuna waxa sababta uu simbirrixiyey waxay tahay bisababi bacdi maa kasabuu, bisababi bacdi maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen qayb ka mid ah sababteedaa shaydaanku ku simbirrixiyey. Oo taasi maxay tahay? Waa mukhaalafada ay khilaafeen amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha almacsiya tajuru ila almacsiya. Macsiyada haddaad ku dhacdo shaydaanku mid ka weyn uu kuusii jiida, mid ka weyn ayuu kuusii jiida macsiya haddaad ku dhacdo. Maadaama mukhaalafo ay ku dhaceen oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ay khilaafeen, shaydaankii taas mid ka weyn uu kusii riday. Oo midda ka weyn uu kusii riday maxay tahay? Rasuulkiiyo u yeeraaya inay sii cararaan, ardadii ay kusii fogaadaan. Almacsiya tajuru ila almacsiya. Walidaalika sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inamaa in kale maahane istazallahum waxaa simbirrixiyey ashaydaanu, shaydaan, bisababi bacdi maa shay qaarkii sababtiisuu ku simbirrixiyey, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen oo min almukhaalafa waalcisyaan lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo canaana markay dhacday oo ilaahay uu canaantay mu'miniintii, ilaahay fadligiisu waa ballaaran yahaye. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqi cafa allaahu canhum, ilaahay xaggooda waa iska cafiyey iyadoo dhibkaasu dhacay Oo rasuulkiiyo u yeeraya sala allahu calayhi wasalam ay ardada kusii fogaadeen oo rasuulkii ay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam, oo jabkaas iyagu ay sabab u ahaayeen. Walaqad xaqiiqee cafa allaahu, ilaahay waa cafiyey canhum xaggooda, maxaa yeelay in allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan weeye oo xaliimun haddana dulqaad badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.